Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow oo uu weheliyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xalay saq dhexe waxay kormeer ku tageen xarumaha ciidamada booliska Soomaaliya ay ku leeyihiin degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa ay kormeereen koontaroolada ciidamada booliska ay ku leeyihiin isgoysyada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dadka iyo gaadiidka ay ku baariyeen. Labada mas-uul ayaa waxaa kormeerka ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska. Isgoysyada ay kormeereen ayaa waxaa ka mid ah isgoyska Kilomitir 4, isgoyska Soobe iyo isgoyska Danwadaagta iyo Ex Control Afgooye. Saldhigyada ay kormeereen waxaa ka mid ah saldhigga galbeed degmada Dharkeenley iyo saldhigga degmada Hodan. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed oo ugu dambeyn warbaahinta kula hadlay saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciidamada booliska ay mar walba u taagan yihiin sugidda ammaanka magaalada caasimada ee Muqdisho.
Geedi socodkaan ugu jirno ciidanka booliiska Soomaaliyeed ugu jiro in amniga loo sugo oo soo maray dhammaan isgoysyada ciidanka booliiska ay maanta caawa taagan yihiin.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa saraakiisha ciidamada booliska ku ammaanay sida ay habeen iyo maalin ugu taagan yihiin sida ay u xaqiijin lahaayeen ammaanka magaalada caasimada Muqdisho.
Booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir oo runtii kormeer aan ku soo marnay magaalada qeybaheedii kala duwan ood arkayseen xafladdii markaan kasoo baxnay 8-da Maars ilaa iyo hadda oo 1-dii 15 daqiiqo ah waxaan ku jirnay kormeerkaas isaga ah. Ujeeddadana waxayd inaan u kuur galno xaaladda amniga ee caasimadda. Waxaa kaloo iyadana jirta oo caawa aada ugu faraxsannahay dhammaan goobihii aan tagnay in ciidan boliis ah oo diyaarsan oo shaqaynaya ay joogeen, oo aan shacabka Soomaaliyeed u sheegayno in ciidanku ay 24 saacba heegan yihiin, u taagan yihiinna ilaalinta amniga iyo nabadeynta. Sidoo kale caawa iyadana shaqaaqo yaroo ka dhacday degmada Xamarweyne, waxaan aada uga mahad celinayaa taliyaha iyo ciidanka booliiska sida deg deg ah ee looga jawaabay, isla markaana dhammaan dadka lasoo qabtayna ay ku socoto baaris. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan ciidanka CID da loo yaqaano ama baarista dembiyada inay goobihii aan tagnay ay joogeen, ay howl ku jireen saacaddan iyada ah oo saqdhexa ah, taasna ayna tusayso ciidanka inay har iyo habeen u taagan yihiin inay badbaadinta shacabka. Falkaas ka dhacay Xamarweyne, ciidanku isla markiiba go-aan waxay qaateen fal deegaanka uu ka dhaco in isla markiiba jawaab degdega laga bixiyo si loo soo helo dadkii ka dambeeyey. Baaristaas markay dhammaatana ayaga ciidanka ayaa nala wadaagi doona booliiska, laakiin waxaa caawa noo ballan qaadeen in meel kastoo fal ka dhaco sidii hore ma jiri doonto, waxaa jiri doonto isla xisaabtan, isla markaana bulshada loo adeegi doono. Shacabkana marka waxaan ka codsanaynaa uguna baaqaynaa inay nagala shaqeeyaan amniga iyo sugidiisa. Maalmahan annaga waxaan wadnay maamul gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga inay si dhow wada shaqeyna u yeeshaan, oo guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha degmooyinka ee booliiska iyo nabad sugiddaba ay si dhow u wada shaqeeyaan. Tiina waxaad moodaa in isbuucan ay howlaha wadeen in amniguna soo roonaanayo. Shacabkaan rabnaa marka kaalintooda inay qaataan amniga caasimadda waa inaan suganna annaga. Ma dhici karto Hargeysa iyo Garowe inay nabad tahay, Muqdisho nabad noqon weyso. Shacabka Muqdisho jooga waxaa laga rabaa magaaladan siday nabad ku noqon lahayd.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa si wada jir ah shacabka Muqdisho ugu baaqay in ay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mahad Xasan Cabdi Maatawakal, Koonfur Galbeed TV, magaalada Muqdisho.